Xanuunka gowracatada oo ah xanuunada loogaga hortago tallaalka, ka mid ah xanuunada lagu ciribtiro tallaalka, dunida inteeda badanna waa hore ugu dambeeyey, waxa uu ku dhacaa caruurta aanan helin tallaal. Caruurta aanan haba yaraatee helin zero dose tallaal ayuu ku dhacaa. Waa xanuun safmar ah, degdeg u faafa, saameeya ilmaha dhuuntooda, halis geliya neef mareenka, sababa dhimasho degdeg ah. Xanuunkan oo waxa uu keliya ee loogaga hortago, loogagana siraad karo, loogana badbaado dhimasho iyo bokoosho uu yahay tallaalka, wuxuu asiibaa caruurta aanan jaanis u helin inay tallaalaan. Gowracatadu waxa ay ka mid tahay xanuunada ay aada inoogugu yareyd in si safmar ah cudur dilaacu ugu imaado. Sanadkii hore, Juulaay 2024, ayay ahayd markii ugu horreysay oo isbitaalkeennu uu qaabilo xaaladaha xanuunka gowracatada ee lagu xaqiijiyey shaybaarka ee ay inoo imaadaan bukaano qabo. Waxa aan noqonnay isbitaalka qaran ee ka jawaaba cudur dilaaca, maareynta xanuunkaas, la falgala, daaweeya bukaanada, una diyaariya goobo nafbadbaadineed oo marka xanuunka iyo cudur dilaaca uu yimaado lagu maareeyo xaaladahaas. Sanadkii 2024 oo dhan waxaa inoo timid 49 caruur oo keliya, balse sanadkan 2025, gaar ahaan saddexdii bilo ugu dambeysay, waxaa inoo timid 497. Waxa ay ka imaadeen bukaanada gowracatadu qaba degmooyin fara badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan diiwaan gelinay ilaa 40 degmo oo dalka oo dhan ah, taasoo macnaheedu uu yahay cudur dilaacan inuu saameeyey waddanka oo dhan. Waxaa ugu badan gobollada ay bukaanada inooga imaadaan Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle la isku dhaho, waxay kaloo inoogaga imaadaan Galmudug, Koonfur Galbeed. Waxaase sidoo kale ay saddexdii bilood ee ugu dambeysay bukaanadu aada uga imaanayeen degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu badan tahay Kaaraan, ku xigto Yaaqshiid, kuna xigto degmada Daynile. Isbitaalka wuxu uu isku dayey inta tabartiisa ah inuu maareeyo. Saddexdii bilood oo ugu dambeysay waxa uu isbitaalku kula tacaalayay cudur dilaacaas hadba inta karaanka uu yahay. Maantana waxa uu isbitaalku u baneeyey oo xanuunka gowracatada lagula tacaalaa xaruntii loo dhisay gurmadka degdega ee ICU-da, qaybihii caruurta iyo qaybihii isbitaalka oo kale ah. Annaga oo ka jawaabayna waxa uu isbitaalkan u xilsaaran yahay oo ah ka jawaabidda public health emergency-ga. Xanuunka gowracatada heerka dhimashadiisu aad uu u badan yahay. Nasiib wanaag, wakhtiga bukaanka uu kusoo gaaray iyadoo ay ku xiran tahay, bukaanada inoo imaaday intooda badan waa ay badbaadeen. Waxaan discharge gareynay number aad iyo aada u fara badan, waxaase ku geeriyooday isbitaalka number aada iyo aada u yar, oo intooda badan sababta dhimashaduna ay tahay in ay kusoo daahaan goobaha gaarka loo leeyahay, fahamka xanuunka laga qabo oo aada u yar, oo ay dadku inta badan aadaan goobaha cunaha iyo afka iyo sanka iyagoo u qaadanaya inuu canuga qabo qun ama wax la mid ah. Daahitaankaas iyo tallaal la-aanta oo laisku daray waxa ay keentahay inuu ka dhumo ilmaha waqti dahabi ah oo lagula tacaali lahaa. Waxaa sidoo kale culays weyn uu ka jiraa oo gabaabsi ah dawada loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka difteeriyada, dawadaas oo wadanka dhan ku yar, dunida dhanna maadaama xanuunkan sheeko uu ka yahay ku yar oo ay warshaduhu soo saarin, iyadoona haddana waxa ay ka mid tahay culaabaha waaweyn ee isbitaalka uu qaadayo. Maadaama xanuunkan uu yahay xanuun deg deg loogu dhinto, neef qabatin keeno, wuxuu u baahan yahay la falgal badbaadin nafeed oo u baahan khibrad iyo aqoon ICU oo sophisticated ah. Iyadana waxay ka mid tahay culaabiyada kordhin kara dhimashada. Maxaa keenay cudur dilaacan? Waxaa keenay in dowladda Soomaaliya dadaalkii weyn ay ku bixisay dib u xoreynta dalka lagu ogaaday caruur fara badan oo aanan waxba talaal qaadanin ay usoo gudbeen magaalada Muqdisho, qaarkoodna goobahoodii laga helay. Tallaalka oo hooseeya, Ama jirid la-aanta tallaalka waxay qeyb weyn ka tahay xanuunkan iyo cudur dilaaciisa iyo faafitaankiisa. Sidoo kale waxaa jirta in xanuunkan garashadiisa iyo aqoontiisa, waxaa la yidhahda diagnosis, uu faham badan u baahan yahay oo uu bukaanku ku wareero marka ilmaha la qabto, xaaladda lagu qabto iyo symptomska uu leeyahay darteed ay kusoo waqti kaga dhumo goobaha private-ka ah oo dilayga uu keeno. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagnay inaysan ka dhumin caruurta waqtiga dahabiga ah oo ay si degdega ula soo aadaan dhakhaatiirta caruurta ee leh takhasuska maareynta xanuunada faafa ee caruurta. Waxaan rabaa inaan aada u xuso wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah oo ay u garab taagan tahay isbitaalka, ugala shaqeyso helista daawada iyo inay u aruuriso. Waxaan u baahannahay markaan in sare loo qaado wacyiga bulshada, la kobciyo tallaalka. Tallaalku waa aasaasiyaadka xanuunkan looga hortegi karo, waana waxa keliya ee aan haysana ee maanta xanuunkan naga badbaadin karo. Waa lacag la-aan, waa mid meel walba yaallo. Magaalada Muqdisho oo ah magaalo caasimad ah, dowladdii ay joogto oo aysan haba yaraatee jiri karin caqabad tallaalka looga hortago, ayaa ah hadda goobaha uu xanuunka aada uga imaanayo. Sidaa daraaddeed waxaa rabaa inaan bulshada ku dhiirigeliyo, haddii aad gowracatada oo halis ah oo canuga uu haleelay inuu dhinto u dhow yahay uga badbaadi kartaa tallaal lacag kuugu fadhinin, qiimo badan kaaga baxaynin aada helayso. Baahinta tallaalka waxay aada u yareysaa u bukooshaha iyo u dhimashada xanuunka gowracatada. Waxaa xigta in dadkeenna ay raadsadaan aqoonta caafimaadka ee khibradda gaarka ah u leh maareynta xanuunada faafa, gaar ahaan difteeriyada, oo uusan bukaanka ku dhacday gowracatadu uga dhumin waqti goob aan lahayn aqoonteeda iyo takhasuskeeda. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aada u dhiirageliyo in la ballaariyo isku xirka xarumaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, oo ay isweydaarsadaan aqoon, khibrad, talo, kulligeed ku qotonta naf badbaadin iyo soo gaabinta waqtiga ka dhumaya bukaanka. Coordinationka ama isku xirku waa tiir ka mida tiirarka naf badbaadinta. Isbitaalada privateka iyo publica waa ku dhiirigelinaya. Waxaan diyaar la nahay xoog iyo xeelad ka Martiini ahaan inaan ku caawinno xarumaha isku xil saara sideenoo kale inay maareeyaan cudur dilaaca difteeriyada.